بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilaabanaya aayadda 38aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: wasaariqu, ninkii tuugga ahaa, iyo wasaariqatu, naagtii tuugada ahayd, faqtacuu aydiyahumaa, gacnahooda jara, gooya, jazaan, abaalmarin lagu abaalmarinhaya darteed u gooya, bimaa wixii kasabaa ay kasbadeen ee shaqaysteen oo tuugada ah, nakaalan, ciqaab oo min Allaahi, alla xaggeeda ka ahaatay darteedna u gooya. Wallaahu allana casiizun, waa mid awood badan, xakiimun, kuna xigmad badan, subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo dambeysay aayadihii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayay nafta iyo qiimaheeda iyo dadka sida loo ilaaliyey iyo qolyihii fallaagada ahaayoo amniga dadka wax u dhimay naftooda iyo maalkooda axkaamtii laga soo dejiyey. Axkaamta qaadashadeeda si loo aada iyo aada loogu ihtimaam sheegtana, loogu ihtimaam yeeshana, waa kii laynoo soo sheegay dadka aayaadka alla diida oo axkaamta alla diida oo gaalada ah meesha ay ku dambeyn doonaan. Waxay noo sii wadaa marka suuraddu ilaalintii dadka naftooda iyo maashkooda la ilaalinayay iyo dadka amniga wax u dhima, ama amni maal ha noqdo, amni nafeed ha noqdee, Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu u ciqaabayo dadku si ay nabad oogu noolaadaan, inta khayrka lahu, inta shar kale in la ciqaabo. Wuxuu Rabbi markaa leeyahay: tuugga ninka iyo tuugga naagta aba gacmahooda jarjara, abaal lagaga abaalmarinaya darteed tuugada ay sameeyeen oo waxay kasbadeen ah, iyaga oo lagu ciqaabayo ciqaab xag alle ka timid. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa midka awooda badan ee casiiska ah, xakiimna ahoo xikmadiisa, cisadiisa iyo awooddiisa aanu isticmaalin xikmo la-aan. Kelimadan asaariq wasaariqa, assaariqu wasaariqatu, waxaan kaga khabarnay faqtacuu. Caadatan waxay ahayd khabarku inuusan fadaas u gelin oo waxa ka horeeya waxa ku dambeeya la isaga khabrin. Fadaasi macna shardi weeye oo macnaha ma celinayso inay khabar noqoto jumladaasu. Gacmahoodii jaraa la yidhi tuuggii iyo tuugadii. Mufasiriintu meeshaas latiifo yar bay ka soo saareen. Saariqa meesha ninkii baa la horreysiiyey oo naagtii baa la dambeysiiyey. Waxay leeyihiin xikmada ku jirta waxaa weeye waxaa ninka loo horreysiiyey raggaa tuugada ku badan. Kolkii zinada laga hadlayana wazaaniyatu wazaani baa layidhi, qofka dumarkaa la hormariyey, iyagaa waxaa la yidhi ku badan oo xataa mubaadarada. Marka si qolo walba meeshay ku badnayd baa lasoo horreysiiyey. Gacmahoodii jaraa la yidhi. Gacmaha haddii aayaddu ay sida u sheegtay noqon lahayd, waxay ahayd in gacmaha oo dhan la wada jaro. Gacantan waxaa la yidhaahaa farta faraha laga bilaabo ilaa garabka laga gaadho, laakiin meesha la goynayaa waa inta hore un. Waxaa weeye waa caam oo khaas loola jeedo oo sunnada ayna bartay. Meesha la goynaya inta horun baa la goynaya gacanta. Gacmahoodii jara baa la yidhi, labadii oo laysku daray wey, rag qofkii ragga ahayd iyo qofkii dumarka ahayd baa markaa jamc laga dhigay. Waxaa la goynayaa labada gacmood mid unbaa qofka la goynayaa. Abaalmarin lagu abaalmarinayo dhibaatada ay sameeyeen darteed u gooya. Nakaal kelimada la yidhaaho waa ciqaab baa hadda laga wadaa, laakiin asalkeedii hore waxay ka timid nakila fulaanu bifulaanin tankiilan, ay sanaca bihi saniican yaxdaru gayrah. Qof markuu uu qofka ku sameeyo wax fool xun oo qofka kale ee arkaayo uu ka cararayo arrinkaasoo kale, kolka lagu sameeyo yaa la yidhahda waa nakila bihi. Asalkiisuna wuxuu ka yimid baa laleeyahay alqayd ashadiid wa xadiid lijaam, xadhigga adag ee birta wax lagu xidho yaa nikli la yidhaha. Nikli bahalkan la yidhaaho afka gacanta afka laga geliyo faraska oo la yidhaaho lijaamka.
Afka laga geliya xakamaha, xakamaha birtiisana nikli baa la yidhaha. Marka waxay celinayaan mid xadhiggu wuxuu celinaya wixii lagu xidhay dameerka midka qaydka, xakamuhuna wuxuu celinayaa wixii lagu xakameeyey. Sidaasoo kale marka meeshaasaa laga soo qaatay oo waa ciqaabka u noqonaya qofkii lagu sameeyey marka la maqlo siduu u galay, dadkii kale ay ku cabsanayaan. Marka macnaheedu waxaa wey layidhi cibratan wa zajran min Allahi ligayri alfaacil, waa shay lagu cibro qaato lagagana joogsado qofka waxaa galay waxa lagu sameeyey ciqaabka marka la arko dadkii kale markaa cibro iyo zajri u noqonaya. Nakaalkaasaa la yidhaha, dadkii kale ka celinaya. Meesha axkaam baa fuqahadu ay ku sheegaan iyo mufasiriintuba. Qofku marka la goynayo gacanta, qofka gacanta la goynayo shuruud baa loo xidhaa, maalka lagu goynayana shuruud buu leeyahay. Qofka waxaa la rabaa inuu yahay qof caaqil ah oo baaliq ah oo waxaan uu xaday aan isagu lahayn, wixiisii aan ahayn, wuxuu isagu ka yahay mas-uulla aan ahayn, wax uu shirko ku leeyahay ama shubha ku leeyahay aan ahayn. Baldehta waa inuu qof waa inuu baaliq yahay kow, waa inuu caaqil yahay waa labo. Baaliq markii la yidhaha carruurtii waxay ahaadeen laguma goynaya gacmaha. Caaqilla qofkii aan wax garanaynin ama waa la wuxuu xaday waxba laguma goynayo. Waa inuusan maalkun kiisa ahayn, isagu maalkiisii khaaliska ahaa oo meel uu ku arkay oo qof kale ka haystay hadduu arko soo xado gacan lama goynayo. Waa inuusan mas-uul ka ahayn. Qofku shayga uu mas-uulka ka yahay hadduu qaado dee miyuu ka xaday? Isagiiba haystay soo maa, isticmaalkiisu baa loo qabsan mooyeen tuuga maaha, de si kalea loogu qabsan oo ciqaabu u leeyahay, tuuga ma aho, gacan laguma goynayo. Waa inuusan ka ahayn, anlaa yakuuna caleyhi walaaya. Waa inuusan shirka ku ahayn, wax xooluu qaar leeyahay, xooluu qaar leeyahay buu yuu wax ka xaday. Haddii xataa wixiisii wax ka badan uu xaday, shubhuu ku leeyahay oo lama gacanta lama goynaye, wixii uun ziyaadan baa loo qabsan, si kalea lagu qabsan mooyeen gacantii lama goynayo. Xoolaha uu xadayayo waa inay ku jiraan waxa la yidhaha xirz almithli, yani xoolahana waa inay yihiin xoolo ilaashan oo markaa la xaday. Wax meelaha joogo laga soo qaaday hadduu yahay qofkii tuug maaha, hal cidlo joogtuu meel ka arkay wuu iska watay, lacag meel taalluu arkay wuu qaatay, wax saasoo kale taa lagama yani waa in xirsi mithli ku jiro. Xirsi mithli waxaa la yidhaha shaygan la xaday, shaygan noociisa meeshii lagu ilaalin jiray waa inuu shaygan u yaalay ama uu joogay. Hadduu shay dayacan ahaa dabcan qofkii waa loo qabsan, laakiin tuug lama odhan karo, oo tuugadu waa inuu qofku shay ilaashan u xado weeyaan. Gacmaha ha la gooyaa la yidhi. Gacmihii haddii uu qofkii uu xaday hal gacan baa la goynayaa. Marka meesha hore, inta hore ee dhuubka ahna laga goynaya, inta hore dhuubka inta liligashada la yidhaha yaa la goynayaa. Waxaa suuragal inaad tirahaa aad buu u adag yahay, yacni xoolaha waxaynu nidhi waa inay xirsi mitli ku jiraan, waana inayna ka yaraanin rubcu diinaar ama 2 dirham oo waqtigii nabiga qiimihiisii ah, yacni shay ee qiimo leh waa inuu yahay, nisaabna waa inuu gaadhsiisan yahay. Nisaab sariqa waa thuluthu diinaar wey, diinaar saddex meel loo dhigay meeshii wey, ama waa 3 dirham oo qiimaha ama shaygii qiimihiisay lahaa, shaygaas qiimihiisii leh. Waxaad tiraa isna inaad israabar adaga aada u adaga ma adko, waa maxaalkiisii weeye, waa meeshiisii weeye. Allah waa casiiz waa xakiim. Kelimadaas casiiz iyo xakiimka qur-aanka inta badan way israacaan, maxaa yeelay cizadu waa awood iyo qaalib halaba. Xikmadu marka waxay keenaysaa ilaah awooddiisa inuusan u isticmaalaynin xikmo la-aan. Shay walba oo awooddiisa intuu isticmaalo meel dhigay, meeshaas waa meesha saxday. Waxaa la soo wariyaa nin baa qur-aan wuxuu ku akhriyay nin reer miyi oo luqa carabiga aada u yaqaan, xitaa carabtu way fahmayeen luqada. Qur-aankiibuu markaa akhriyey, aayaddan markuu marayso oo qur-aanka iska akhrinaya yuu nakaala min Allah wallahu gafuurun raxiim buu yidhi. Ninkii remiga wuxuu yihi hadalkani yaa iska leh hadalkan? Markaasuu yidhi waa hadalka Ilaahay. Waa isu qaban weyday. Wuxuu yihi bal hadda ku celi. Markuu ku celiyey yuu arkay qaarigii inuu khaldan yahay. Markaasaan idhi buu yihi casiizun xakiim.
Ha kalkaasuu noqon karaa uba yidhi buuhi hadalkii Alle. Maxaad ku garatay baan idhi buui inay ku noqon karin. Wuxuu yihi seebuu intuu ciqaabo haddana kafuur raxiim loo odhan karaa? Qof wax ciqaabaya, axad wax ciqaabaya, raxma walmakfira iyo ciqaab isku meel ma geli karaan, laakiin ciza iyo xikma isku meel geli karaan. Qofki inuu awooddiisa isticmaalo, laakiin inuu xikmad isticmaalo, markaasaa la odhan karaa hadalkii Alle. Marka waxay u garan bisaliiqiyatihim bay hadalka maraamigiisa iyo si isu haysto iyo isu marka ma adko oo ha odhanin maxaa yeelay amniga qofka iyo kamaalku way isku xidhan yihiin. Waxaa dabiici oo la yaqaanaa tuugu markuu meel imanayo kolka hore dadka meesha joogu dilaa. Maxaa yeelay yani in uuba isleeyahay maba dili kartid mooyeen, hadduu isleeyahay qofkan xooluhu kaa celinaya dili la karo, kolka hore isagiibuu dilaya, kadib buu qaadanaya. Hadda ka hor baa nin baa iga sheekeeyey, guri baan deganayn buuri, nin baana biili jiray buuri oo hanti lahaa, intanada kalena gurigaan la deganayn, isagaa shaqayn jiray, lacag baa meesha u tiilay buuri. Waxaan ka intanadii marka meesha joogta fuqarada waxaan ku go'aansanay buuri in aan ninka lacagta ka xadno. Seenu xadnaa baan isnidhi buuri. Waxaa soo baxday buuri inaan dilla mooyeen inaanan xadi karin. Markaasaan nidhi buuri haddaba aan dillo. Hal nin baa yidhi buu yihi maya ma dilayno, saasaa naga baqtay buuri. Macnaha tuugu diyaar wuxuu u yahay in uu wax dilo yuu diyaar u yahay. Midda labaad, maalku sidiisaba wuxuu ka mid yahay arrimaha shanta oo daruuriyaadka ah oo la ilaaliyey buu kamid yahay. Nafta iyo maalka iyo isku meel baa la dhigay, diinka isku meel baa la dhigay. Saa darteed inuu shaygu yahay inuu weyn yahay, mar haddii qofkii soo dhaqaaqay inuu waxada uu soo dhaqaaqay, inuu rubuc dinaar xado, rubuc dinaar inuu xado iyo inuu 1 milyan xado isku niyo unbuu ku yimid. Sidaa darteed ma aha Ilaahii abuuray baa u arkay inay sidaasi tahay, sidaasi inay tahay sidii munaasabka ahayd. Waxaana loogu talagalay ciqaabta waxaa saa loogu adkeeyey tuug damo inaan la arag. Wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu tuugadii gabadha ahayd, faqtacuu gooya aydiyahumaa gacnahooda, labadooda gacmood, labadooda gacnahooda gooya, labadooda gacnahooda gooya, jazaaan abaalmarin, bimaa wixii kasaba ay kasbadeen ay sameeyeen lagu abaalmarinhayo, nakaalan liajli nikaal, liajli nakaal, ciqaab darteed oo min Allahi xagga Alla ka ahaatay. Waa ciqaab adag oo qofkii arkaay uusan weligii samaynaynin waxa qofkaasi uu sameeyey. Wallahu Allana casiizun waa mid qaaliba awood badan, xakiimun kuna xikmad badanoo awooddiisa aan marnaba u isticmaalaynin meelaan xikmo ahayn. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.